Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021-ka. Guud ahaan, daawadayaal, warkeena maanta waxaan ku eegi doonaa shirka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale aan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka soo baxay, maxaase ilaa iminka markaasi laisku afgartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa hadduu Al raalli ka noqdo intaan ku guda jirno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran. Haddaba waxyaabahaan diiradda ku saari doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka oo maanta ka furmayo magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa shirka doorashooyinka ee ka furmayo magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Farmaajo, oo ka maqan shirkaasi. Sidoo kale waan isla eegi doonaa. Waxyaabaha kalena waxaa qayb ka mid ah yaa guddoomin doona, daawada, shirka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Waan isla eegi doonaa Cali Guudlaawe oo goor dhoweed markaas isagu soo gaaray magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey shirka ayaan isla eegi doonaa. Wararka ka baxsan shirkana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay degmada Wanlaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo. Iyo waxaad maqli doontaan madaxweyne Farmaajo oo go'aan ka qaatay ka qaybgalka shirka maanta ka furmayo magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaa, daawadayaal, isla eegi doona hadduu Al raalli ka noqdo oo qeybka barnaamijka Xog Waran. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi karta wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino Dowladnimo TV. Daawadayaal, iminkana u diyaar garoowa barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaan eegi doonaa. Balse madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, ayaa goor raweed soo gaaray magaalada Muqdisho. Isaga ayaana u dambeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedka ee dalka Soomaaliya ee labadii maalmoodba soo gaarahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale duubabka dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda ka furmo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxaa shirka guddoomin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan ka qaybgeli doonin shirka ka dhacayo xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ayaa goordhow furmi doona, iyadoo shirka maanta uu markaasi qeybtiisa koowaad uu dhex mari doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoominaya shirka ka socdo ama ka dhacayo tendhada Afisyooni, waxaana jawiga shirka uu yahay mid ka duwan jawigii shirarkii hore ee fashilmay. Sida muuqatana, cidda sugaysa amniga goobta shirka uu ka dhacayo tendhada Afisyooni ayaa ahayd mid markaasi la isku hayo oo aynan jirin wax dood ah oy markaasi ka taagan ilaa xilligan. Waxaana amniga sugaya ciidamada booliiska AMISOM iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijka Xog Waran ayaad la socotaan. Waxaana ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeya arrimaha shirka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saacadaha soo socda ee maanta lagu wadaa inuu si rasmi markaasi ugu furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha mudaxileedkiisi uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena shanta madaxweyne maamul goboleedyada ee dalka ee inta badanba ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadli doonaa ama looga areysan doonaa ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, saldhigana u ah heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020-ka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Warar kale ee shirka la xiriirna waxaa ka mid ah in goorra uu magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe. Waxaa shirkan oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah lagu wadaa in markaasi laga soo saaro go'aano culus oo lagu jiheynayo doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021-ka, si looga gudbo marxaladaha adag iyo xaaladda kala guurka ee haatan uu markaasi wajahayo dalka Soomaaliya. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale isha ku hayaa.
Natiijada ka soo baxaysa shirkan oo si aada markaasi loogu bogaadiyey xukuumadda uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, dib u dhac kooban ayaa ku yimid furitaanka shirkan oo qorshu ah in uu bilowdo 20-ka bishan, kadib isbeddel ku yimid xilliga imaanshaha madaxweyneyaasha qaar ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo dib markaasi uga dhacay wakhtigii lagu talagalay in shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waa hagaag, haddii aan eegnana isla arrimaha shirka, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidaan horey idinku sheegayba, siba gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa goordhow si rasmi uga furmaya shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan waa mid xasaasi ayaa waxaa guddoomin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Cumar Filish. Arrimaha shirkan diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah dhamaystirka heshiiska 17-kii Sebtembar iyo xalinta khilaafaadka ka taagan qabsoomidda ee doorashada dalka ee 2021-ka. Sidoo kale shirkan ayaa bilowday isagoo uu ka maqan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey markaasi qeyb uga ahaa wadahadaladii fashilmay ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa mid isha lagu wada hayo, waxaana ka soo bixi doonaa shirkan uu xal markaasi loogu raadinayo doorashooyinka dalka oo ay markaasi isku khilaafeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda. Ka hor furitaanka shirkan waxay hogaamiyaasha Soomaalida ay yeesheen kulamo hordhac ah oo ay markaasi uga wada hadlayaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Si kastaba, waxa uu shirkan ku soo aadaya xilli xasaasi oo ay Soomaaliya ku jirto marxalad adag oo ka dhalatay ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaad la socotaan. Bal iminka waxaan eegaynaa yaa guddoomin doonaa shirka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inuu saacadaha soo socdo ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siba teenada Afisyooni. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo, oo war qoraal ah soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu shirkan ka dhacayo tendhada Afisyooni oo ku dhex taallo xerada Xalane, wuxuuna tilmaamay inay soo xadireen ka qaybgalayaasha marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo markii dambe goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa saaka furmay shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan waa ay soo xaadireen, waxaana ugu dambeeyey goor dhoweyd oo soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, ayuu yidhi Ibraahim Macalimo. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan oo ah mid xasaasi ah uu guddoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo isagu markaasi isku dabariday shirkan kadib ka gadaal markii uu si rasmi markaasi loogu wareejiyey qabsoomidda arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka. Shirkan waxaa shir guddoomin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uuna markaasi ka dhacay teendhada Afisyooni oo halkii ay markaasi ka dhacayeen kulamadii ka horreeyey kani, ayuu sii raaciyey Maxamed Ibraahim Macalim oo ah hafayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inta uu socday shirkan waxaa ka qaybgalaya oo goobjoog ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo shanta hogaami goboleed ee dalka, sida maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir. Si kastaba, dib u dhac kooban ayaa ku yimid furitaanka shirkan oo qorshuha inuu bilowdo 20-ka bishan May, kadib isbeddel ku yimid xilliga imaanshaha madaxweyneyaasha qaar ee maamulada dalka, kuwaasi oo dib uga dhacay wakhtigii markaasi lagu ballamay in uu shirkaasi ka furmo magaalada Muqdisho. Waa hagaag, Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Weli wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo go-aan ka qaatay ka qaybgalka shirka maanta ka furmay xarada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa waxa uu maanta ka furmay markaasi tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo lagu waday inuu Khamiista maalin ka hor furmo ayaa dib u dhacay arrimo farsamo iyo madaxda qaar oo aan markaasi imaanin magaalada Muqdisho. Qoorqoor, Madoobe, Deni iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa Muqdisho hadda ku sugan. Waxaase markaasi goorweydna sidoo kale magaalada soo gaaray Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, isagoona la filaya inuu markaasi isna goordhoweed uu ka qayb galo shirkaasi. Warar goordhow Dowladnimo TV ay heshay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulankan maanta ka furmay Xalane uusan qayb ka noqon doonin madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi beddelkeedna uu shir gudoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Sida la filayo, madaxda kulmayso ayaa laga filayaa inay isku soo dhowaansho ay ka sameeyaan madmadowgii jiray hanaanka ku salaysan hirgelinta doorasho markaasi loo dhan yahay. Musharaxiinta mucaaradka oo iyagu xilli hore dalbaday inay ka qayb noqdaan shirkaasi weli lama sheegin inay markaasi ogolaasho ay haystaan oo ay ga qaybgeli karaan shirkaasi ka furmaayo xerada Afisyooni. Danayaasha beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka ayaa iyagu isha ku haya waxaa ka soo baxaya shirka maanta ka furmay tendhada Afisyooni, iyadoo markaasi taageero u muujiyeen xukuumadda ku howlan arrimaha doorashooyinka oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalayto kulan soo dhoweyn iyo isxoog waraysi la yeeshay madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo ahaa shakhsiyaadka markaasi ay isdiidanaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Dhinacyada kulmay ayaa ka hadlay arrimaha quseeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Habeenka hore sidoo kale ayuu ra-iisul wasaare Rooble la kulmay madaxweynayaasha kale Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobey Lafta Gareen, iyo madaxweyne Qoorqoor, taasoo u muuqatay mid hordhac u ah shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Haddii intaasi aan uga gudbo wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka, bal iminka aan soo qabto wararka ka baxsan arrimaha doorashooyinka. Dagaal culus ayaa ka qarxay, sidaynu warar ku helino, degmada Wanlaweyn. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan, daawadayaal, khasaare ka dhashay dagaal dib uga qarxay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan markaasi ka socdo xaafadda Muri ee degmadaasi, sidaynu wararka ku helino. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu u dhexeeyey ciidamada kala taabacsan guddoomiyaha maamulka degmada, Mudane Maxamed Siidow, iyo ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada Axmed Khayr, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisi kala duwan, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Labada mas-uul ayaa horey waxa uu uga dhexeeyey khilaaf dhinaca maamulka, kaasi oo ugu dambeyn sababay dagaal maanta ka qarxay Wallaweyn. Wararka ayaa waxay intaasi ku daray in iskahorimaadkan uu sababay khasaare kala duwan, waxaana waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah iyo ciidamada markaasi dagaalamayay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dagaalka iyo khasaaraha uu geystay. Sidoo kale waxaa bilowday dadaallo nabadeed oo lagu joojinaya xabadda ka bilaabatay Wallaweyn, kuwaas oo ay markaasi wadaan waxgaradka deegaanka iyo maamulka gobolka. Wallaweyn ayaa waxaa ku soo lalaabtaa khilaafka dhinaca maamulka, waxaana horey uga dhacay dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, balse wixii warar oo kusoo kordha arrimaha doorashooyinka ee shirka goorweed ka furmay magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Tan iyo kulanta dambe, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.